Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku daahfurtay shir loogaga hadlayay horumarinta deegaanada Puntland. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayga Siciid Soono oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ku daafuray shir looga hadlayo kobcinta horumarka degmooyinka Puntland. Waxaana shirkan lagu caasumay 7 degmo oo ka tirsan Puntland oo kale ah Boosaaso, Qardho, Bayla, Garowe, Ayl, Gaalkacyo iyo degmada Jariiban, kuwaas oo hadda uu ka shaqeeyo barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland. Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha qorsheynta iyo mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa SBC u sheegay in qorshahan uu yahay mid cusub, islamarkaana ay muhiim tahay in degmooyinka ay ka faa'iideystaan.
Halkan maanta waxaan isugu nimaanay shir ballaaran oo aan u qabanay degmooyin, barnaamijka horumarinta degmooyinka, kaasoo ku aadanaa sidii kor loogu qaadi lahaa degmooyinka ama horumarinta ay ka shaqeyn lahaayeen, taasoo aan ugu kuurgalnay in systemkii hore lagu shaqeynhayay in laga bedelay oo hadda system cusub aan u develop garaynay, systemkaasoo keenaya habkii ay u raaci lahaayeen sidii dhaqaalaha dowladda ay ugu gaarsiin lahayd horumarinta, kaasoo la rabo international communitieska inay ku soo shubaan dowladda Puntland wasaaradda maaliyadda 50% ee dhaqaalaha horumarinta ee degmooyinka, taasoo la rabo inay fuliyaan degmooyinka oo la rabo in awood lagu siiyo dhinaca horumarinta, taasoo noqonayso markii ugu horreysay ay hesho dowladda Puntland system noocaas hadda loo diyaariyey, systemkaas oo la rabo in sanadka 2016-ka hadda aan ku jirno oo dhammaadka inaan ku bilowno. Taasna waa guulaha la gaaray. LDF-ka, Local Development Fund baa la yidhaahdaa, mudduu shaqeynhaya ilaa iyo 2011-ka.
Dhankooda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadanayo horumarinta iyo kobcinta degmooyinka Puntland oo barnaamijkan uu ka shaqeeyo.
Barnaamijkan Local Development Fundka ama LDF-ka oo ah barnaamijka degmooyinku ay ku horumariyaan mashaariicda horumarineed ee la siiyo, hay'adda UNCDF ay si khaasa runtii ugu taxalluqdo. Waa barnaamij lagu kobcinayo horumarka degmooyinka. Ka qayb qaadashuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha UN-ka.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu duray waxqabadka hay-adaha ka howlgala Puntland ee ku aadan dhanka abaaraha oo meelo badan oo Puntland ka mida laga soo sheegayo, waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada.
Kuwa kan hay-ada kushaagga ah ilaah baa la baryaa, laakiin kuwan kuwa wax qabanaya maha. Qodobka labaad, waxaan moodayaa oo aan hadda u sheegayaa meeyarada iyo guddoomiyaasha gobollada, hay-aduhu waxbaanu bixinaa bay yidhahdeen, waxay bixiyaanna lama arko. Marar badan baanu waxaanu u sheegnay inay guddoomiyaha degmada iyo maxay tahay maamulkiisa inay ka dhacaan oo ogaadaan, lala ogaado wax ay sidaan iyo meesha ay u sidaan. Marka waxay noqotay in la yidhaaho iyagu ay iska maamushaan oo meel biyahoo kale meel intay 10 5 4 booydood ku fadhiyaan yidhahaan waa dhammayn. Waxaa laga yaabaa in 100 booydood meeshaas ay ku qoran tahay oo ay ugu talagaleen. Marka taana waxaan rajeynayaa inaad kantarooshaan oo la socotaan. Annaga iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxba waa shirinay, waa u sheegnay. Wax may geyn haddii aanay maamulka gobolka ama degmada aanay ka dhicin oo u sheegin oo u sharxin oo iyaga weydiin, iyagaa ka warqaba meesha wax la geynaye iyo say u kala liitaan. Laakiin hadday yidhaahaan New York iyo Canada ayaa tuulo yaroo Dangorayo ka mid a ama maxay tahay meeshan la yidhaaho Xarfo baa UN-ka ka u sarreeyaa soo sheegoo yidhi halkaa geeya 10 foosto, waa waxyaabaha inagu badowsadaan weeye. Taasi ma jirto.
Siciid Soona, warbaahinta SBC, Garowe.